Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadii jeer marka ereyga gumaysi laga hadlayo, waxaad maqashaa un gumaysigii waddanka soo qabsaday ama gumaysiga Afrika qabsaday ama imperialismkii, nidaamkii nooca ahaa. Laakiin weli ma maqashay nidaamka la yihahdo gumaysiga waxbarashada, oo luuqadda caadiga ah ee laisla fahmaya marka lagu sheegayo la yihahdo deeq waxbarasho ama scholarship, laakiin sida saxda ah uu yahay ah gumaysi waxbarasho? Aljasiira ayaa 28-kii Sebtembar 2025-ka ka qortay mowduucaas maqaal ciwaankiisu uu yahay "Deeqaha waxbarasho waa birishyo ay awoodaha shisheeye u soo maraan qabsashada qaaradda Afrika". Waa ciwaanku. Waxaan filaya wax badan inuu kuu bixiyey iminka faahfaahintaanad wax kaloo kasii badan ku fahmaysa. Wuxuu ku leeyahay siyaasadaha waxbarasho ee deeqaha lagu bixiyaa waa qaab ay dalalka deeqahaas bixinaya, dalalka deeqaha waxbarasho iyo scholarshipka bixinaya, awoodooda ay dalalka ay siinayaan ku leeyihiin salka ugu sii dhigayaan oo ugu sii adkaynayaan. Dal marka heshiis uu kala dhexeeyo waddan awood leh, si uu waddankan si rasmiya ugu saldhigto, danihiisa ugu sii xoojiyo, scholarshipyadu waa mid kamid a awoodaha uu adeegsada uu sii maro qodobkaas. Heer wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisku ay ku sifaysay in deeqahaas waxbarasho ay yihiin qodob aasaasi u ah siyaasadaha uu saamaynta ku yeesho Faransiisku ee uu u raaco saamaynta uu saaxadda caalamiga ku yeelanayo, wadamadu doonaya inuu saamaynta ku yeesho, iyo inay u suuro geliso deeqdaas waxbarasho Faransiiska dalka la yidhaahdo inuu ka helo xidhiidho laba dhinacle ah oo door ah, muhiim ah. Dal baa xidhiidhina dhex maraya, arday badan baa deeq waxbarasho u siinaysaa, ardayda hadhow dalkii baa dib ugu celinaysaa. Dalkii markaad dib ugu celiso, ardaydaasi waxay noqonayaan silsiladda isku keen xidhaysa adiga iyo dalkaas ee inay jabta ay adkaanayso. Saasaana awooddaadii iyo saameyntaadii juqraafi siyaasadeed kusii wadanaysa. Arrimahaas waxay ka dhigayaan deeqaha waxbarasho, arrimahaas wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisku ay xustay waxay ka dhigayaan deeqaha waxbarasho qodob lafdhabar u ah awoodda jimcoon ama soft powerka, waxa la yihahdo alquwa naacima, awoodda jimcoon oo ah karaan lagu soo jiito dadka kale ee la doonaya in saamaynta rasmiga lagu yeesho ama la maamusho ama dalkooda gacmaha si rasmiga loola galo ama khayraadkooda gacanta lagu dhigo iyadoo aan la khasbaynin. Waa lagugu yeedhaya, waad aqbalaysa, waxbaa lagu soo barayaa, waddankaagii baa lagugu celinaya adigoo xambaarsan dalka aad ka timi fikradihiisii, habdhaqankiisii, nidaamkiisii oo dhan. Wuxuu ku leedahay warbixintaasi, inkasta oo deeqahaas badanaa ujeedooyinka la sheegaa ay yihiin Afrika in la kobcinayo, xirfadaha Afrikaanta in la xoojinayo, gooldaloolooyinka waxbarasho ee qaaraddaasna la awdayo. Ee waa inta la sheego, ereyada la sheegana had iyo jeer mid kasta 10 erayoo kaloo ka dambeeya waa ku lamaano cagsigiisa. Waa luqadda Orweliga saxaafaddu ay adeegsato iyo sidoo kale diblomaasiyaddu. Inkastoo qodobada lagu sheegayo deeqaha waxbarasho dartood in loo siinayo qaaradda Afrika, haddana galbaadho badan ayaa xusaya in laga leeyahay ujeedooyin daahsoon oo la xidhiidha in la xoojiyo danaha dhaqaale ee dalalka deeqahaas bixinaya. Dalalka deeqaha bixinaya danahooda dhaqaale ujeedooyin ay ka leeyihiin bay meesha ku xoojinayaan. Meelo socotaa? Waayahay, sida in la gaadho suuqyada dalkaas oo badeecado loo gudbiyo, la gaadhsiiyo, iyo khayraadkiisa u keydsan in la gaadho oo laga soo daldalan karo. Iminka masalan waddanka Turkiga oo kale, Soomaaliya dalka la yihahdo waa dalka ugu saameynta badan leba maanta. Dhalinyarada Turki Soomaaliya ka timaada halkan timaada, badanka qoladeeda Somaliland Turkiga isuma furfurin. Dhalinyarada Soomaaliya ka timaado, scholarshipyada iyo waxaas ay u badan yihiin halkan timaada, daacad bay yihiin waxbarashada. Afka Turkiga 100% waa nagaga fiican yihiin qoladeeda Somaliland. Yacni waa ka dhab. Hadhow tole ganacsi buu abuuraya, cargo buu halkan ka samaynaya, cargogaasi Muqdisho alaabta u diraya iyo Berberiya, Boosaaso. Hadda ganacsiga Soomaaliya almost Turki baa la wareegay. Xataa ganacsigii caadiga ah, waxyaabii China ka iman jireen badan oo kamid ah Turki baa iminka la wareegay. Waa awood waddankani deeqaha waxbarasho dadkan siinaya, ardayda faraha badan waddankan uga imanaysa. Hadduu isagu deeq waxbarasho siiyo waa alxamdulilah, haddii aanu siina iskoodu yimaadaana kala sii fiicanba, ayagu lacagtooda la baxayaan. Waa qaab uu dalkaas suuq ugaga samayn karo dalkiisa, oo Turkigu iminka Soomaaliya suuqa ka sameeyey, dee ardaydaas qodobadii u adeegsaday bay ka mid ahay. Waa systemkaas oo kale. Waxay ku leedahay warbixintu, qodobada kale ee dalalkaas deeqda waxbarasho bixinaya ay ka dheefayaan waxaa ka mid ah siyaasad la xidhiidha kasbashada isbahaysi diblomaasiyadeed, siyaasada la xidhiidha kasbashada isbahaysi diblomaasiyadeed iyo sidoo kale ajendo ideolojiyadeed. Waddan kasta wuxuu leeyahay ideolojiyad, waddan kasta fikrad baa jirta caamka ah oo dhexdiisa ku baahsan. Maraykanku dimuqraadiyad iyo xorriyad buu ka sheekeeyaa, baahiyaa. China wuxuu ka sheekeeyaa communism iyo nidaamkii anti wanaag ahaa, laakiin dee la casriyeeyo, qurux badan, iyo dana dhaqaaluun buu isagu badanka eegaa. Turkigana siyaasaduu leeyahay, adduunku isku baahinaya. Waddankaasi ideolojiyadu xambaarsan yahay bay ardaydaasina soo xambaaranaysa, sida in la baahiyo nidaamka xukun ee dalkaas ama qaayasoorkiisa iyo waxa qiyamka dalkaas u ah ama hiddihiisaba. Dalka maxaa hiddo u ah? Maraykan meel kastuu marayo qoomuluudkiyo iyo qolyahaasuu xuquuqdooda ka hadla. Meelo socotaa? Shiina meel kastuu marayo inuu diin geliyaa buu doonayaa, dhaqaale uu madaxa u geliyo.
Turkigu meel kastuu marayo awoodiisa jimcoon buu ugu baahinaya inuu Turkiyeeyaa buu doonayaa dadkaas uu gaadhaya halkaa jooga. Warbixintood sii socotaa waxay ku leedahay liidashada waxbarasho ee Afriki waxay malaayiinta dhalinta ah u sababtay ee qaaraddaas ka soo jeeda inay deeqaha waxbarasho u arkaan sidii laash badbaadaa oo badweyn ay ku qarqoomayeen ka badbaadinaya, dhallin badanina ay dadaal badan u huraan helitaanka deeqahaas iyo in ay koboc dhaqaale iyo mid bulsheedba sameeyaan. Dadaal badan bay dhalinyaro badan u huraan ugaadhsiga wax lahada scholarshipka, maadaama qaaradooda hooyaanay ka saacideen. Taas ayay dowladaha doonaya Afrika inay saameyn rasmiya ku yeeshaan siday tahay iyaguna uga faa'iidaystaan, maadaama gumaysiga waxbarasho si wacan u shaqaynayo. Tusaalayaal buu keenayaa maqaalku. Markaas wuxuu ku leeyahay dalka Shiinaha la yidhahdo, oo ah iminka dalalka Afrika ugu saameynta badan leh, sanadkii 2003-dii dhowaa, 22 sano ka hor, ardayda Afrikaanta ah ee China gebigiisaba joogtaa 2000 oo qof bay ahayd, 2000, halka 2024-ka ay joogaan 360,000 oo arday oo Afrikaana. Wuxuu scholarship siiyey wax lacagtooda la baxa. Yani waad dareemi kartaa saameynta uu maanta 360,000, 60,000 oo quroo ka mid quraho ka mid haddii Afrika kusoo noqoto saameynta ku yeelanaysa, waad fahmi, waad dareemi kartaa iyo siduu Chinaha ay uga saacidayaan. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale 10kii sano ee u dambeeyey tirada ardayda Afrikaanta ee Shiinaha wax ka bartaa waxay kor u kaceen, waa kuwa iyagu lacagtooda la baxa baan filaya, 10kii sano u dambeeyey waxay kor u kaceen 21 jeer. Intay ahaayeen 21 jeer bay kor uga kaceen. Waxayna Beijing, caasimadda Shiinuhu, ballan qaaday intii u dhexaysay 2019 ilaa 2021-ka inay deeqa waxbarasho siin doonto 50,000 oo arday oo Afrikaana. Deeqda waxbarasho dhayayaanay kula noqon calaa mustawa shakhsi marka loo eego, heerka shakhsi aadan ahaan marka loo eego, faa'iida weeyaan. Waddan baan tegaya, waxbaan baranaya, laga yaaba inaan sharci helo, laga yaaba inaan dhaqaale sameeyo. Calaa mustawa shakhsi waa faa'iido, laakiin ka dal ahaan iyo ka bulsho ahaan hawshiisuu leeyahy. Wuxuu ku leeyahay Maraykankana waxaa jooga 57,000 oo arday oo Afrikaana oo kasoo kala jeeda 51 dowladood oo Afrikaana, deeqo waxbarashana way ku joogaan. Faransiiska laftarkiisa ayaa ah aagga ugu mudan ee ay beegsadaan ardayda Afrikaanta ahi, weliba Afrikada Galbeed. Heer 2023 ilaa 2024-ka uu martigeliyey, isagaa martigeliyey 219,000 oo arday oo Afrikaan. Dalka Ruushka, Russia, oo ardayda Afrikaanta ah ee wax ka barta 2010-kii ilaa 2011-kii sanad waxbarasheedkaas ay ahayd 6,700 oo qof oo keliya, 2022-ka 2023-ka waxa ay gaadheen 34,000 oo arday, 34,000 oo arday. Wuxuu ku leeyahay maadaama oo saamayntaas jiilka cusub ee Afrikaanta ay awoodaha caalamiga ahi ku loolamayaan, Turkiga oo 2011-kii, 2011-kii, 13 sano ka hor, 14 sano ka hor ay joogeen 3,500 oo arday oo Afrikaana, 3,500 oo arday oo Afrikaana, 2024-ka waxay maraysay tiradaasi 62,000 oo arday. Aad ila socotaa baan filaya. Wuxuu ku leeyahay ardayda Afrikaantu waa kuwa ugu scholarship raadinta badan adduunka, weliba kuwooda waxbarashada ku fiican. Kan waxbarashada ku fiican isagu xamaalashadiisu iskaga xasilan yihin, laakiin ardayda waxbarashada ku fiicani mar walba scholarship bay raadiyaan, maadaama oo aanay qaaradoodii ka saacideyn. Wuxuu ku leeyahay shaqalaanta baasan ee dhalinta Afrikaanta ah waxaa u sababa waxbarasho xumada, oo sanad kasta waxaa suuqa shaqada ee qaaradda Afrika guud ahaanteeda soo gala 11 milyan oo dhalinyaro ah oo xilligii ay shaqayn lahaayeen jooga. Maadaama xirfadihii suuqa shaqada looga baana ay aada ugu yar yihiinna, 40% dhalinyaradaas ka mid a shaqala'aan baale, cidlay fadhiyayaan, xeradooda iyo xero xigaalkoodtoona xoolo kuma jirayaan. Wuxuu ku leeyahay taasina waa sababta ay deeqaha waxbarasho ay miciinka u bidaan. Waxay ku leedahay warbixintu dowladahaas deeqaha waxbarasho bixinaya qodobada ay ku saleeyaan xataa xulashada ardayda ay qaadanayaan, qodobada ay ku saleeyaan waa kuwo marka koowaad priority-ga siinaya, ahmiyadda iyo awlawiyadda siinaya dowladahaas deeqaha bixinaya danahooda juqraafi siyaasadeed iyo danahooda dhaqaale. Yacni dowladda Turkigu markay doonayso inay arday scholarship u qaato, ama Faransiisku doonayo ama China uu doonayo, danihiisa juqraafi siyaasadeed iyo danihiisa dhaqaalu marka koobaad eegaya, kadib buu arday ku habboon usoo xulanaya. Wadala socotaa baan filaya. Waxay kulada warbixinta sii socotaa dowladahaas deeqaha waxbarasho bixinaya waxay ku sifeeyaan ardaydaas in marka ay ku laabtaan dalalkoodii ay noqonayaan biriish labada dal isku xidha, badankana waxay xambaarsan yihiin habdhaqankii iyo habfekerkii waddanka ay wax ku soo barteen ay dhallinyaradaasi la laabtaan. U fiirsaada dhalinyarada Turkiga idinkaga timaada, idiin timaada Turkiya raro madmadooda Soomaaliya weeya waay. Wuxuu ku leeyahay xataa marka dhalintaasi ay waxbarashada soo dhammaystaan, dowladahaasi kama hadhaan waxbarashadii inay dhammaystaan. Xataa kuwii iskooda wax soo bartay lacagtooda la baxayay, dowladdaasi ka hadhi mayso ee waxay u samaysaa kulmis, majmac bay u samaysaa, meelay ku kulmisaa bay u samaysaa oo Baariis Baris waxay maamushaa madal ay ku midaysan yihiin 600,000 oo arday oo Faransiiska wax kusoo bartay oo Afrikaana. Dhanka kalena, sanad kasta waxaa Afrika ka taga, waa ka tegitaanka Afrika, 70,000 oo qof oo tahriib kaga baxaya oo xirfadlayaal xirfadooda ku fiicana. Intii xirfad yara haysay, markii xirfadooda ay wax badan u goyn weyday, way dareeraan. 70,000 waa xirfadlayaasha oo qura, dadka xirfadooda ku wanaagsan ayaa ka baxa Afrika. Intaa waxaa sii dheer, saddex meelood meel ahaan ardayda Afrikaanta ah iminka waxbarashada ku jirta, waa saddex marka loo qaybiya meel ahaani, waxay taagan yihiin markaan saa waxbarashada u dhamaysano waan iskaga baxaynaa qaaradda hooyo, waa laga dareeraya. Halka Afrika markaynu u nimaadno, wuxuu ku leedahay warbixintu, iyada oo ay dhalinta Afrikaantu qaaradda uga yaacayaan sida aad arkaysaan, haddana Afriki waxay la nooshahay tibid aad u weyn, deficiency iyo goldaloolooyin. Haddii la isku dayo goldaloolooyinka in la awdo oo Afrika laga daweeyo dhibaatooyinkaas, si looga daweeyo ama Afrika baahida looga saaro, loo baahanayo 8 milyan oo dhakhtar iyo mutakhasisiin ah. Dhakhtaro waa 8 milyan baa loo baahanaya si qaaradda Afrika looga saaro dhibaatooyinkii la nooshahay. 4 milyan oo injineer, in ka badan 1 milyan oo cilmi baadho oo intuu wax baadho wax daraaseeyo natiijooyin ka soo saara, iyo ku dhowaad 70,000 oo ah aqoon-yahano iyo galbaadhayaal beereed oo xagga beeraha ku takhasusay. Qaaradda si baahideeda loo kafeeyo, loo awdo, si baahideeda maha loo kafeeyo, loo awdo intaa u baahan, sanad kasta 70,000 oo xirfadlayaasheedii baa kasii haajiraya, xirfadlayaasha xirfadda lahaaya maha taariibaha kale. Ardaydeeda saddex meelood meelahan waxay leedahay waa yaacaynaa. Waa qaaradda ugu badan oo dadkooda deeqaha waxbarasho raadiyaan. Waan adiga arkayo gumaysiga waxbarasho Afrika ay la nooshahay. Salaamad leh.